Fududaynaysaa in hawsha aan hayno aniga tiimkaygu uusan waqti iiga lumo waxbarasho, laakiin uu waqtigu iiga lumo qorshayn iyo fulin. Intaas ka soko, waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii hadlay oo dabcan wixii ayagu ay rabeen inay soo gudbiyaan soo gudbiyey. Anigu waxaan rabay inaan afar qodob ka hadlo. Afartaas qodob saddex ka mida dadkaa ka dhawaajiyey, midna waa anaa ku daraaya, waana kan iila muhiimsan, qayb muhiima kale. Kow, arrimaha ammaanka oo lafdhabar u ah wixii halkan keenayba. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ammaan haysan lahaayeen, maba soo baxeenba. Culayskii ay dalkooda uga soo tageen qayb ka mid ah ayaa halkan hadda ka taagan. Waxaan wiilkii hore joogay ama 10 casho ka hor Cape Town. Waxaan la kulmay dhalinyaro ardaya sidiinoo kale iyo odayaal. Doodaydii halkaas ka soo baxday oo ahayd culayska nololeed ee ka jira, khaasatan ganacsatada locationadaas, waxaan isla qaadanay inaan xaflad aan ka qayb galayay oo maamulka gobolka Western Cape inaan u bandhigo problemyadii dadka iyagu sheegeen. Waxaa la ii sheegay inay noloshaasu adag tahay, inkastoo waxyaalaha qaarkood ay aada sensitive u yihiin oysan ahayn in halkan laga sheego, laakiin si guud waxaan u sheegi karaa ganacsatada Western Cape locationada ku jira inay xaaladooda adag tahay. Xaaladoodaas waxaa adkeeyey, waxaa qayb ka mida waa dad Soomaali ah, leanna dadkaas Soomaalida culays ay keeneen iyo xog ay bixiyeen iyo nooc ay rabaan inay u noolaadaan ayaa carqalad wuxuu ku noqday ganacsiga iyo ammaanka dadkaas Soomaaliyeed. Dabcan gobollada sideedda gobol oo kalena waa ku apply garayn kartaa dadkaas dhibka haysta. Kadib markaan dowladdii la fadhiisanay, waxaa naloo soo sheegay laba arrimood. Waxaa la yidhi, kow, dadka Soomaalida waa dad aada u fiican, waa dad communityyada nala jooga dadkaan ugu jecel lahay ah. Maxaa dhacay? Dhibkooda ugu yar annaga ay noo geystaan, faa'iidada dalka ay u keenaan iyo dadkuna waa badan tahay. Waa arrin aad positive u ah in dowladda mas-uuliyadda South Africaanku ay naga aaminsan yihiin dad fiicnaan. Dabcan waa nahay, dhibaataan haysa, laakiin annaga waxaa loo baahan yahay wax lagu qanciya inaan fiican nahay. Laakiin meel walbo aan tagno waxaa naloo sheegaya dad aada u fiicanaan nahay, inaan dad qurux badan nahay, inaan dad unique nahay, inaan dad deeqsiyaal aw Soomaali ciddii ka dhaadhicin lahay intaas inuu yahay waa la iska rabaa. Waxay dadkaasu sheegeen inay diyaar u yihiin dadka Soomaalida inay la shaqeeyaan, laakiin hal condition bay keeneen: waa in la helaa ummad midaysan oo meel loogu hagaaga platform. Qof walba waa guddoomiye, qof walba waa masaajidadu waa badan yihiin, organisationadu waa badan yihiin, ardaydu waa badan tahay. Waxay dhaheen haddii dadka Soomaaliyeed ay la imaadaan weji oo ay ayagu jid iyo jaha yeeshaan, waxaa fududaan doonta inaan warkooda dhegaysano, waxna la qabano. Problemkaas ammaankaa oo xagga jira ee reer Cape Town waan kasoo wada hadalna, waan ku laaban doonaa. Reer Gauteng baan yaan ku apply garaynayna maadaama haddaan isla joogno. Tusaale ahaan, anugu intaan dad badan baan la sheekaystay, shaksiyan baan dad badan isku aragnay. Maxaa dhahay, way ii fududay maadaama dadka aan ahaan isku wada naqaan. Dhibaatooyinka la sheego awal, waxyaalahan ii sheegay ka dhaca xenophobiga iyo waa wax dadka kale aan la qaban, laakiin hadda waxaa soo cusboonaaday arrinta afduubashada. Waxaad ogaataa afduubashadu qof walbay ku imaan kartaa. Waa inaad isweydiisaa marka maxaa looga baxo. Waa arrin ammaana oo hadda public ugama sheekeyn karno, laakiin si guud baan uga hadlaya, wixii kale hoos dib baan u dhigaynaa. Waxaa la iska rabaa horta dadka Soomaaliyeed ee dadka ku dhex jira ee dhibaataynaya ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay go'aan ka qaadan karaan inay iska qabtaan. Haddaanan iska qaban, qofka tuugga ah ee criminalka ah ee ku dhibaataynaya kula jooga, haddaad qabiil ahaan ku difaacdo ama saaxiibtinimo ku difaacdo ama seedinimo ku difaacdo, asaguna uu qorshaynayo siduu kuu dili lahaa, iswaafajinteeda adaa laga rabaa. Laakiin aniga fikirkaygaan ku daraya, aniga waxay ila muuqataa qofka hadduu criminal yahay ama ummadda Soomaaliyeed uu dhibaataynayo, inay ummaddu inta ka fadhiisato iska qabato. See la isaga qabanaya? Waxaa ka mid ah annaga mas-uuliyiina, Annagaa dowladda ku xiran, annagaa dowladdii ah. Tan Soomaaliyana annagaa matalna, tanna annagaa ku xiran. Waxaad la timaadaan, tusaale ahaan, qorshe cad oo ah criminality-ga, cudurrada, dhibaatooyinka criminality-ga ay hayaan iyo xalkooda, si cilmiyeysan oo aad soo daristeen oo isku waafaqsan tihiin. Waxaad dhahdaan 1 2 3 4 baan nahay. Annaga marka haddaan wax ka qaban weyna, annaga markaas noo taala, annagaa dambiilayaal macnaha kale. Laakiin waxaan rabnaa idinka inaad initiative qaadataan. Tusaale ahaan, haddii dhib dhaco, waddan baad joogtaan, sharci buu leeyahay. Kow, horta adigu waa inaad sharciga u hoggaansantaa, oo waxa dhacayaaba inaysan illegal noqon, waa inay legal noqdaan. Adiga oo saxan ayaa dhibaata kugu dhacda. Tilaabada koowaad maxay tahay? Qabiilkaagana u yeeri maysid, aamusni maysid, waxaad tegaysaa saldhigga booliiska. Maxaa loo report garayaa? Reportkaas reference uu noqonaya, weligiis waa taagnaanaya. Waa inaad marka qofku uu isbaraa sharciga waddanka uu joogo, kow, inuu u hoggaansamo. Laba, haddii culays nololeed ay qabsato, waa inaad saldhigga tagtaa oo dhahdaa hebel hebel iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay, oo case aad qaadataa. Saddex, tilaabada saddexaad waxay tahay casekaaga waa inaad safaaradda, community-ga, culimada, cid walbo aad taqaan aad u sheegtaa. Afar, haddaad awooddo ama casekaaga weyn, waa inaad lawyer qabsataa. Shan, waa inaad kiiskaaga aad daba taagnaataa adigu, ummadda kale oo dhanna aad ku casuumtaa, dhahdaa war kiiskaasaan hayaa, halayla waxeeyo. Aniga waxaan joogay, aniga nin la yidhahda Ismaaciil Soomane, 2013kii, haddaad xusataan, saddex nin oo jifa ahaa, family ahaa, laba wiil iyo abtigood, ayaa Limpopo dukaankooda lagu dilay. Inaa xusataan maaha, waa naloo soo sheegay. Haddaan naloo soo sheegi lahayn, maana ogaanin anagu. Habeenkii wax dhaceen, subaxa naloo sheegay, waa tagnay. Nimankaas kiiskaan la bilownay, mar dhow baa nimankii 15 sano lagu xukumay. Laakiin kiiskaas waxaa waday hal nin oo aan magaciisa sheegayn ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu dadka localka ah iyo Soomaalida iyo safaaradda isku xiro. Ninkaas khayr siiyo, ninaan aad uga helay oo u jeclaadayba, sababtoo ah Soomaalida kale oo le kiiskaan faraha ka qaada, waa lagu dilayaa, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray, maadaama dadkii kala laayay familkiisa ahaa, inay u fiican tahay ama inuu dhinta ama inuu tuugada qabto, waana u hirgashay. Marka waxaa loo baahan yahay ku dhiirasho. Dhinaca kale haddaad ka fiiriso, haddii qof Soomaaliya uu qof Soomaaliya ku xadgudbo, gabdhahaas mid halkaas fadhiya mid ka mid a hadduu wiil wax yar wiila gaduudiyo, Mayfair oo dhan waa gubanaysaa. Qabiil baa kacaaya, rag baa la kala qaban waayaya, taleefonaas waxaynaya, qaar baa baaga waxay ka soo kaxaysanayaan gobollo kale, lianna wiilkii gabadha fiiriya inay la dagaalaan. Laakiin hadday meelaha kala dhacdo, qofku xaquuqdiisiibuu booliiska u tag oo dacwo baa laga gelaya, leanna dad ummad isku wada jeeda baa halkaas ka cad oo aan rabin wax kale inay meel kale aado. Arrimaha ammaanka marka ninkaas afduubka ah, arrimaha afduubka waa arrin weyn, waa arrin ay networking criminals ay wadaan, waa arrin loo baahan yahay in si xeelad leh oo hoose loo waxeeyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada, ayagay ka bilaabataa. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ganacsatada la kulmo, culimmada inaan la kulmo, cid walba si gooniya, ciddii problem uu hayo in si gooniya aan u kulanno, waxa jira aan isku sheegno, kadibna wixii qorshe ah, action and plan, inaan wada samayno. Marka in kow, afartii qodob oo ammaanka aniga saas ay ila muuqataa. Waa kow, qofku horta inuu sharciga waddanka uu joogo ixtiraamo, ku shaqeeyo, barto, ku fakera mar walba. Leanna annagu dhaqan ahaan dad Soomaaliya nahay, dad Islaam ah nahay. Dadka Soomaalida ahu waa aadanahoo dhan marka la isku ururiya. Adduunka waxaa register-garaysan hadda 193 waddan iyo sideed waddan oo aan register-garaysnayn, macnaha aan UN member ka ahay, 203 meelaha. Dadka markii la isku yimid adduunka oo dhan, waxaa la ogaaday dadka Soomaalida waa dadka u dhibaata yar oo u criminality yar oo u sharci adeecsan inay yihiin. Aqoon la'aan waa jiri kartaa. Markii la baarayna waxay ku soo dhammaatay dhaqanka iyagii reer miyiga ahaa oo ah dhaqan simple ah oo aan very complexity lahayn, oo dhaqankaasoo salka la gala, guda la gala, fooda la gala diinta Islaamka. Marka maadaama aan asaliyan dad Soomaaliyeed nahay, dad Islaamana nahay, sharciga mar walba inaanu ku xirnaano waa wax muhiim noo annaga, waana dowladnimo meesha ay ka bilaabanto. Leanna dowladda aad la joogtaan waa dowlad inay dhaqankiina ka aragto sharciga inaa u hoggaansantaan waa dowladnimo. Soomaaliyana waxa hadda aan raadinayno unuga ugu weyn oo naga maqan oo ama jilicsan, marna maqnaa, marna jilicsanaa, haddana koraya, waa dowladnimada.
Dowladda waa u sharci, waa wax lagu heshiiyey, sharci laga soo saaray oo la adeecay wey. Arrintaa marka ammaanka waxay la tahay ilaalinta sharciga. Haddii dhib dhaco, booliiska lala xiriiro, in kiis la furo, inaad lawyer qabsato, inaad kiiskaaga daba joogto. Annaga safaaraddaana mar walba inaad wax walba noo soo sheegtaan. Waxaa jiray galab safaaradda markaas yahayaha ah, anoo safaaradda fadhiya ayaa nin Soomaali soo wuxuu yidhi, "Niyow, waxa ay hortaagan 90 qof oo raba dukaankayga inay bilaqaystaan. Waxaan u baahanahay, safaaraddu maxay qaban kartaa?" Telefoonkiisii iyo adresskii, annagu ciidan ma dirayno, waa gobol kale, laakiin telefoonkiisii iyo adresskiisii markaan ka qornay, waxaan wacay taliyaha booliiska Gauteng. Waxaan u sharaxay arrintii, wuxuu u diray ciidan. Ninkaas anugu ma aqaan, laakiin waa nool yahay, waa wax la heli karo. 3 saacadood kadib waxaa dhaca ninkaas waxaan isku dayay inaan dhaho, taliya wuxuu yidhaha isaga baxa meesha. Wuxuu yidhi, "Anugu wax alla wixii aan lacag haystay meeshaasaan geliyey, meel aan uga socdo ma jirto. Dad waxay qaban karta dukaankayga anii badbaadiyo, haddii kale annagu marka waxaan qaban karnaa waa push garayn wey." Taliyihii booliiska wuxuu diray boolis. Ilaa 3 maalmood booliiskaas intii xalintina dukaankaasi joogay. Haddii ninkaas marka uusan na soo wici lahayn, annagu maana ogaaneen. Wixii dhacana dhowr maalmood kadib baan ogaan lahayn. Waxaan marka codsanaynaa community-ga, meel walbo aad joogto, wixii dhacaa na soo wac. Hanaga talefon haddii lagaa qaban waayo, haddaali hadday ay kaa fursan weydo, imow safaaradda. Hadday hameen tahay, qof kamida guryihiisa waa la iswada yaqaanaa, u imow hadduu xaaladdu adag tahay. Text message dir, laakiin marnaba ha rajaynin wax dhacay oonan ogeyn in automatic loo ogaado. Aan wada xiriirkan wuxuu ka bilaabmayaa arrimaha seriouska oo macnaha degdega ah. Initiative-ka koowaad, qofkeeni dhibaata gaarta inuu soo hadlo. Waxaan idiin ballan qaadayaa, tiimkaygan aan waa wada joognaa, inaan 24/7 arrimaha dangerouska waaweyn oo culayska community iyo qof ka culus inaan ka qayb qaadano meel walbay tahay, laakiin inna loo soo sheego.